Isku soo laabasho wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Waxaana caawa idiin warramaya anigu waa Sida Cabditaaliil. Aynu ku bilownay, faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa weerar culus oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada kumeel gaarka ee Midowda Afrika ee ATMIS ay ku lahaayeen magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana lagu soo waramayaa in weerarkaasi ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo soo gaaray dhinacyadii dagaalamayay. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar xoogan ku qaaday saldhig ciidamada Midowga Afrika ay ku lahaayeen magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka oo dhacay saaka ayaa waxa uu ahaa mid ku bilowday qaraxyo isxigay, waxaana xigay dagaal toosa oo dhex maray labada dhinac. Ilawareedyo ka tirsan laamaha amniga ayaa sheegay in qaraxyo xiriir Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ay lahaayeen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Xubin ka tirsan maamulka deegaanka Buulamareer ayaa sheegay in Al-Shabaab ay galeen saldhigga ciidamada Uganda ee Buulamareer, iyadoo sidoo kalena Al-Shabaab lagu arkay iyagoo dhex maraya gudaha magaalada. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay inay la wareegtay saldhiggii ciidamada ATMIS ay ku lahaayeen Buulamareer, gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay cagta mariyeen ciidankii halkaasi ku sugnaa. Taliska ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS oo dhankooda war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in weerarkii saakii Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhigooda ku yaala magaalada Buulamareer oo 120 Koonfur Galbeed ka xigta magaalada Muqdisho in dagaalka ugu culus uu ka dhacay qeybta duulista ee ATMIS, islamarkaana ay ku guuleysteen inay ka hortagaan oo ay jebiyaan Al-Shabaabkii soo weeraray. Waxa ay sheegeen inay ka go-an tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ayna sii wadi doonaan inay si dhow la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya. Weerarka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalamay saldhigaasi ku yaalay degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa ku dhawaaqay natiijada hordhaca ee doorashadii golaha deegaanka ee laga qabtay 30 degmo oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland.
Waxaan ku faraxsanahay inaan halkan joogno oo aanu maalmo badan oo aan sugayna kadib aynu maantay shaacinayno natiijadii hordhaca ahayd ee doorashooyinka golaha deegaanka qof iyo cod ee gobolka Bari. Tirada guud ee gobolka Bari seejooyinku waxay ahayn 117. Waxaa ku tartamayey toddoba urur siyaasadeed. Markaana waxaan hadda idinla wadaagayaa urur kasta iyo tiradu gobolka ka helay iyo intay percentage ahaan uga dhiganto, siday alphabetical u kala horreeyaan, weliba Soomaaliga ee u qoran yihiin baa idinku wadayaa. Urur siyaasadeedka Runcad wuxuu helay 0, wax kursiga kama helin gobolka. Urur siyaasadeedka Shaqaaluhu wuxuu helay laba cod gobolka oo dhan oo u dhiganta 1.2%. Urur siyaasadeedka Sincad wuxuu helay 16 kursi gobolka Bari oo u dhiganta 9.8%. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 54 kursi oo u dhiganta 33.3%. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu ka helay gobolka Bari 55 kursi oo u dhiganta 33.9. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu ka helay 29 kursi gobolka Bari oo u dhiganta 17.9%. Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu helay lix kursi oo u dhiganta boqoleyda 3.7%. 100% codadkii la dhibtay waxay ahaa, totalka waxa weye kuraasta gobolka taalla waxay ahayd 162 kursi. Qaabkaasayna u kala heleen toddobadu. Waxaa la dhiibtay codad dhan 56,646. Waxaa xumaaday 2,834. Waxaa ansaxay 53,812. Total ahaan tiradii guud intaasay ahayd gobolka dhan.
Doorashadan waa doorashadii golayaasha deegaanka. Xalay waxaa goob kasta si public-ga loogaga dhawaaqay oo meelaha miidiyaha joogeen ay live ahayd goob walba natiijadeedii. Urur siyaasadeed kastana waxa uu qaatay koobi ka mid ah natiijada. Intaa markii la sameeyey, Sidaas awgeed baad waxaa arkayseen natiijo aan rasmi ahayn, laakiin dadweynuhu ay aada u soo bandhigayeen, laakiin inteeda badan laga yaabo inay run ahayd in aada loo soo dhigayo. Waxaan marka rabaa inaan sheego taa marka la sameeyo waxaa ku xiga in heer degmo haddana lagaga dhawaaqo. Iyadana waa tan hadda socota oo 10 degmo la sii daayay, inta kalena ilaa caawo ayay gabagaboobaysaa, oo degmo walba la sheegayay inta kursi ee ururku ka helay iyo codka guud ee urur walba ka helay. Intaa markii laga gudbo, guddigu muddo 8 maalmood wuxuu xeerku u siinayaa gudahood inuu ku dhawaaqo isugeynta natiijada guud iyo magacyada xubnaha golaha deegaanka. Walow ururku mar walba markuu og yahay oo haysto natiijadiisii degmada aan wax badan iska bedelin oo ay sidaas tahay, ayna xataa og yihiin inay xubnuhu dadka yihiin, laakiin xarunta guddiga dhexe ayay isugu urureysaa natiijada. Marka hadba ugu badnaan waa 8 beri oo maanta ay ku jirto, laakiin inta ka horeysa ayaan rajaynaynaaba inay si wanaagsan usoo gabagabowdo, la diyaariyo natiijada.
Dowladaha Soomaaliya iyo Ruushka ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dowladood, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu booqasho ku jooga magaalada Moscow oo kulan la yeeshay dhigiiska wadanka Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Haruusi oo booqasho ku jooga magaalada Moscow ee dalka Ruushka ayaa kulan la yeeshay dhigiisa dalkaasi Sergey Lavrov. Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka, ayaa sheegay in iyada oo laysku hadlaynayo guulihii laga gaaray 10kii sane ee tegey, ay labada dal si firfircoon u horumarinayaan, islamarkaana ay uga xaajoonayaan iskaashiga dhinacyada badan ee u dhexeeya labada dowladood. Waxa uu sheegay in marino laba geesooda ay uga shaqeynayaan adanyaasha gobolka, kuwa Qaramada Midoobay iyo masraxyada caalamka oo ay iska kaashanayaan Soomaaliya iyo Ruushku. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Haruusi ayaa sheegay inay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii loo horumarin lahaa, islamarkaana labada dowladood ay iskaga kaashan lahaayeen dhinacyada amniga, ganacsiga iyo sidoo kale isqadarin iyo wax wada qabsi heshiis ku dhex mara labada dowladood ay u yeelan lahaayeen. Allaha u naxariistee, waxaa maanta Muqdisho laga daafuray buugga tacsida Korneyl Cismaan Maxamed Jeele oo ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir, sidoo kalena xilal sarsare ka soo qabtay dowladdii kacaanka. Tacsida buugga waxaa ka qayb galay odayaal iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Waxaan maanta u joognaa, aan isugu nimid inteenaan meesha joogto, qabanqaabadii aaskii iyo keenidda meydka Cismaan Maxamed Jeelle, Colonel Cismaan Maxamed Jeelle, aaskaasoo loo diyaariyey aas qaran oo ay dowladda maamulayso, loona xil saaray wasiirro iyo xildhibaano dowladda dhinaceeda ka socda. Annagana waxaan u joognaa inaan maanta aaskii iyo qabanqaabadiisii iyo tacsiyadii inaan meeshaan ku abaabulno. Guriga tacsiyada loogu talagalay waa gurigii uu deganaan jiray Warsame Indhool oo u dhow agagaarka 15 May iyo madaxtooyada u dhow, lagana soo galo tiyaatarka dhinaciisa. Tacsiyadaas waxay ooli doontaa gurigan laga bilaabo markii aaska laga soo noqdo ilaa Jimcada soo socota. Buuggii tacsiyadaa furan, Soomaaloo dhanay u furan tahay. Annagana maamulkii abaabulkii aan u haynaa si ay u wada yimaadaan dadka tacsiyada u wadoo dhan.
Waxaan halkan ku duubaynaa Ilaahay idankiis oon ku shaacinaynaa in tacsiyo noo taal, tacsidii Cusmaan Maxamed Jeelle oo dalka dibaddiisa ku soo dhintay. Ilaahay idankiis berrina in la keeno aan rajaynayno. Halkaas qaybo badan oo mujtamac aha isugu yimid, hadduu yahay siyaasi, hadduu yahay dhaqan, hadduu yahay culamaa udiin, hadduu yahay haddaan rabna dhallinyaro iyo dumar, dhammaan meeshaanaan isugu nimid oon ka soo wada qayb galnay. Aniga qaybta iiga aadan waxa waaye dhaqankaan ka hadlaa, dhaqankaan u hadlaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegaa, buuggii tacsidu waa noo yaal sida hore loo sheegay. Waa ka soo qaybgalkii aaskaasaan rabnaa berri inaynu diyaargarowno. Ummadda islaamka ahalka hoy wax noo galeen iyo ciddaan wax noo gelin intii ka dhexaysana waxaan u sheegaynaa in tacsidaasu noo taal, aaskaasu haddii Ilaahay idmo oo uu noo yaallo.
Tacsidaasuna ay aali doonto jimcahan bergahoon soo dhaafna ilaa jimcihiisa kalena ay noo aali doonto haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida xanuunka badan ee ku imaatay walaalkeen Korneel Cusmaan Maxamed Jeelle oo ahay golihii sare ee kacaanka. Sidaas darteed, anoo ku hadlayo dhaqanka beesha Xawaadle, waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan oon ummadda Soomaaliyeed gaarsiinaynaa tacsidaas inay Ilaahay ninkaas walaalkeena sabir iyo iimaan siiyo, intuu ka tegayna Ilaahay ma fidneeyo, jannatal firdowsana Ilaahay geliyo. Sidaasaan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegaynaa anoo ku hadlaya dhaqankii. Waxaa kaloon rabnaa inaan u sheegno saaca laga bilaabo tacsidii, hadduu berri Ilaahay meydka noo keeno, meydkaas si maamuus leh oo qadarin leh qaranka Soomaaliyeed baa ku duugahaya oo u kala harin. Sidaas darteed, markii meydka la duugo, tacsidaas waa noo furan tahay. Maanta berri ka bilaabanaysaa ilaa jimcaha waa furan tahay hadduu Alla idmo. Sidaasaan u sheegaynaa dhaqanka Soomaaliyeed.
Shirkadda diyaaradaha Daallo Airline ayaa ku guuleystay sanadkan inay daabusho xujayda Soomaaliyeed, waxaana sidaasi lagu sheegay munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta xukuumadda Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Cali Weheli ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan oo lagu daafurayay arrimaha daabulka xujayda Soomaaliyeed ee u dhexeeya Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo shirkadda diyaaradaha Soomaaliyeed ee Daallo Airline ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadda ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta xukuumadda Soomaaliya, madaxda shirkadda Daallo Airline iyo marti sharaf kale. Sanadkan ayaa waxaa daabuli doona xujayda Soomaaliyeed shirkadda Daallo Airline oo kadib tartan loo qabtay shirkadaha diyaaradaha dalka ku guulaysatay, waxayna shirkadda keentay diyaarado lagu qaadi doono xujayda Soomaaliyeed. Maxamed Sheekh Yuusuf, madaxa operation-ka shirkadda Daallo Airline, Cali Maxamuud Cibaar, guddoomiyaha xamlooyinka Soomaaliyeed, iyo guddoomiyaha midowda ururka Travel Agency-ga Soomaaliyeed ee SATA, Injineer Mursal Maxamed Cabdi, ayaa si wada jira goobta hadal uga jeediyey.
Shirkaddii qaadi lahayd xujayda Soomaaliyeed ee Daallo Airline sanadkan, Allah ku asture, iyo xamlaadkii runtii shaqada ugu adag qaban lahaa oo dadkaas dhowr iyo tobanka kun ah isu keeni lahaa. Waa munaasabo aada u qaali ah runtii. Waxaan insha Allahu ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, qofkii booking loo sameeyo oo yacni tigid loo jaro oo halkan booking uga baxa, annaku inaan bookingkiisa kusoo celino haddii Ilaahay yidhaahdo.
Caawa sharaf weyn ayay noo tahay in Daallo Airline iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diintu ay soo bandhigaan in Daallo Airline ay tahay diyaaraddii ku guuleysatay daabulka xujayda Soomaaliyeed. In badan ayay Daallo Airline u shaqaynaysay xujayda Soomaaliyeed, balse waxaan is leeyahay waa culayska sanadka jiraahi wixii hore waa ka wenyo. Waa sanadkii koowaad oo keligeed qaado xujayda Soomaaliyeed oo weliba tiradii ugu badneed ah. Waxaan u malaynayaa 11,500. Sanadkii 2019 ayaa tiradan oo kale ahayd. Waxaana ognahay intii diyaaradood oo daabuleys sanadkan, maadaama ay tahay Daallo Airline, waxaanu ka codsanaynaa inay dadaalkeeda toban jibaarto.
Mid naguma cusbo oo Daala xaj qaadaysa hadda naguma cusba. Waxaan leenahay Ilaahay hawsha culayska badan ha u fududeeyo, waqti badan ay usoo joogtay. Dadka Soomaaliyeed oo xujayda ah iyo rakaabka ay qaadaba waa ku nabad qabaan si Soomaalinimo ah, oo waa ogtihiin oo xoogaa culaysyo kale lagala kulmaa diyaaradaha kale, ma marka qaar dhinaca bedelaadaha iyo markii emergency timaado, last minute in wax la kala farsameeyo. Marka waa u hambalyaynaynaa horta inay ku guuleysatay sanadkan inay xujayada Soomaaliyeed qaado.
Gudoomiyaha midowda shirkadaha diyaaradaha Xasan Xaashi Maxamed iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda Soomaaliya Maxamed Xaaji Ibraahim ayaa ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay.
Runtii Daalo waxay hormuud u tahay shirkadaha aan guddoomiyaha u ahay, iyadoo wasaaradda awqaaftu aysan jirin Ayay waxay dabooshay arrimihii xajka tobannaan sano oo aysan dalka dowladda ka jirin. Shirkaddii soo martay wakhtigaas adag, maanta oo wax badan isbedeleen, diyaaradaha casri ah iyo garoomadii oo casri ah iyo wax badan oo fursado ah ay jiraan, waxaan rajaynayaa inay dabooli karto arrinta xajka, ay ku guulaysan karto.
Aniga Daallo Airline ma ammaanayo, maxaa yeelay haddaan ammaano waxaa culeyskaa igu badanahay. Laakiin waxaan idin leeyahay, sanadihii hore qaabkaad u shaqayn jirteen iyo khibraddiina iyo sanadkaa culeyska badan oo jiro, waxaan rajo badan ka qabnaa oo weliba aan idinka rabnaa in sanadkaana camalka aad labalaabtaan, Ilaahay ugu dhowaataan. Ribixdoonnimada keliya qofka Soomaaliga guul uma aha, wa innamaa kiiskii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, akoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad wax dhigataan oo ummadda wax badan oo aad rabteenna oo ribixa ah inay idinku bixiso, inaad Ilaahay ugu dhowaataan, inaydan saas maarta culeys badan u saarin dalka iyo dadka.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cali Weheli. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadu kusoo bandhigaya isbitaalka Alixsaan bukaana uu daweeyey. Wariyaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixinta warkaasi inoo eegay.
Al-Ixsaan Hosbitaal amahan baanu hurahayaa, hooyada iyo dhallaanka ayaa hagaa u hagar baxeen.
Munaasabadan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka cisbitaalka Al-Ixsaan ayaa lagu soo bandhigay bukaano dhalmala'aan ka cabanayay, kuwaasi oo daweyn loo sameeyey. Isbitaalka Al-Ixsaan ayaa ku guulaystay in qaar ka mid a dadka ka cabanaya dhalmala'aanta uu daweyn u sameeyo, waxaana lamaanayaashii la daweeyey ay heleen ubad. Doctor Maxamed Cabdiraxmaan, maamulaha cisbitaalka Xamar, iyo Doctoreysa Xaliime Xasan oo ah dhakhtaradda daweysay bukaanadan ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay.
Isbitaalkan oo hadda furan muddo 8 sano ah, sida aan xogta ku hayno, ilaa iyo 24,690 qoys tir ahaan intuu daaweeyey hadda qiyaas ahaantii ay tahay, kuwaasoo cudurro badan oo kala gedisan ka cabanayay. Waxa uuna noqday isbitaalka koowaad xanuunada dumarka la xiriira iyo dhalmo la'aanta lagu daaweeyo.
Waxay ii tahay guul aada u weyn, Ilaahana ku mahadsan igu guuleeyay daaweyntooda. Xaflad noocan oo kale ma ahan markii ugu horeysay aan qabaneyno. Waxaa jirta xaflado, dhowr xaflado aan hore usoo qabanay oo yacni sidaan oo kale ah oo u qabanay bukaano dhalmo la'aanta ka cabanaya oo aada u niyadjabsanaa, Ilaahayna nagu guuleeyey daaweyntooda. Maantana sidoo kale isla xafladaas oo kale qabanayna, Ilaahana ku mahadsan oo mar walba nagu guuleeyay bukaanada.
Qaar ka mid a xubnihii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed iyo Sheekh Maxamed oo ah xogayaha dacwada ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa bogaadiyey adeegyada uu bulshada u hayo isbitaalka Al-Ixsaan.
Runtii sharafay ii tahay inaan maanta munaasabaddan ka soo qayb galo sanad guuradii isbitaalka Al-Ixsaan Hosbitaal, sidaasoo kalena ay ku soo bandhigayaan guushii ay ka gaareen shaqadii ay dalkan ka qabteen oo ah midii halkan looga sheekeeyey. Runtii dalkeennu waxaan ka midnaha ummadaha adduunka ku nool, sidaa darteed waxaan u baahannahay adeegyada kala duwan ee la bixiyo. Isbitaalladuna waa ugu horreeyaan oo bini'aadanka dee xanuunadiisa kala duwan unbay ay ka mid tahay.
Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Awqaafta ee Arrimaha Diinta, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dadaalka halkaas ka wada. Hawsha yaan la fadhiisanin. Aqoontu waxay ka bilaabataa dhiribta laga bilaabo ilaa laga duugo. Shiikhu soo sheegay, cilmigana tartiib tartiibaa loo bartaaye, shay aan fa shay aan ha loo barto.
Maxamed Axmed Diiriye, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, oo gabagabadii ka hadlay munaasabadan isugu jirtay hambaliyada iyo soo bandhigidda bukaanada laga daweeyey dhalmala'aanta, ayaa soo dhoweeyey shaqada ay qabteen dhakhaatiirta iyo maamulka cisbitaalka Al-Ixsaan, wax uuna ku booriyey inay sii wadaan u adeegidda bulshada Soomaaliyeed.
Fursaddan aan uga hadlayo oo ku saabsan isbitaalka Al-Ixsaan.
Iyo shaqooyinkii uu soo qabtay muddadii 8da sanaheed uu furtay furnaa, oo weliba uu haweenka Soomaaliyeed u qabtay, waa shaqo weyn oo mudan bogaadin iyo hambalyo mudan xaqiiqatan. Ilaahay in la garab galo, shaqo fiicanaa haydiin. Waxaa laynka rabaa inaad ka fakertiin, ku dadaashiin badqabka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, dadka daaweynayaana inay noqdaan dad la hubo waxa ay ka shaqaynayeen inay yaqaaniin.
Qaar ka mid a bukaanadii ka cabanayay dhalmala'aanta ee daweynta loo sameeyey ayaa dareenkooda ka hadlay, waxayna sidoo kale u mahad celiyeen dhakhaatiirtii daweysay iyo maamulka cisbitaalka Al-Ixsaan.
Waxaa mahad iska leh Doctoreeso Xaliima Cumar oo intaan oo dhan soo kulmisay. Maadaama aan ahay dadka ku xiran isbitaalka Alixsaan Women's, muddana daba socday daawo, kadibna Ilaahay isiiyey wixii aan raadinayay.
Doctoreesadeyda Xaliimo Cumar, maxaa yeelay anigoo isbitaallo badan soo mara ayaan iyadoo u mid muddo dheer naxaas waan ahay. Ilaahay fadligiis iyo mahaddiis waan ku guulaystay markaan ayadoo u mid, alxamdulilaah. Haddana waxaan raadinaya Ilaahay aa isiiyey, alxamdulilaah.
Ugu dambeyn waxaa shahaado la guddoonsiiyey Doctoreyse Xaliimo Xasan oo ah dhakhtaradii daweysay bukaanadan. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka dibadda. Midowda Afrika ayaa ka digay in qaaradda Afrika ay noqoto goob ay ku loolamaan oo danahooda ay ugu dagaalamaan quwadaha waaweyn ee caalamiga. Gudoomiyaha Midowda Africa Muuse Faki ayaa ka digay in qaaraddu ay halis ugu jirto inay noqoto goob juqraafi oo ay ku dagaalamaan ayagoo eeganaya danahooda quwadaha waaweyn ee caalamiga. Gudoomiyaha Midowda Africa Muuse Faki Maxamed ayaa sheegay in Afrika ay tahay inay iska cabiso cawaaqibka ka dhalan kara xoojinta xifaaltanka caalamiga, oo uu sheegay inay ku hanjabayaan inay abuurayaan dagaalo qabow oo ka qarxa qaaradda Afrika oo ku faafi kara dunida oo dhan. Shiinaha, Ruushka iyo Maraykanka ayaa dhammaan duulmaasiyiintooda ugu sarreeya usoo diray qaaradda Afrika sanadkan. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Ukraine ayaa hadda howlo shaqo u jooga qaaradda Afrika. Digniinta guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa kusoo beegantay xilli dalal badan oo ka mid ah Afrika ay wajahayaan colaado iyo xasilooni darri waaweyn, waxaana soo badanaya dalalka dunida ee ka raba in saldhigyada ay ka samaystaan qaaradda Afrika. Daawadayaal, warkii fida telefishinka Universal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu kuleeyahay magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinaya anigoo Sida Cabdi Taaliil, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulankeena dambe, nabadgelyo.